Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale guddida dhismaha dugsiga sare ee Hira ee magaalada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelin doono xaafadda Shacabka ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin iyagu isu xil saaray horumarinta waxbarashada gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdilaahi Aw Aadan iyo sidoo kale Sheekh Mustafe Cumar Kujoog.
In aynu dhagax dhigno dugsiga sare ee Hira oo ah dugsi baahi weyn loo qabo oo noqon doona, insha Allahu tacaala, dugsigii saddexaad ee secondary ee ka dhisma Berbera. Waxa aynu ogeyn in magaalada Berbera aad loogu xaman jiray in ay ahayd magaalo xamaal oo aanay ahayn magaalo aqooneed, laakiin maanta halkan waxa inooga caddaan doonta, insha Allahu tacaala, in ay Berberi isu beddeshay magaalo aqooneed oo maanta ay ka furan yihiin saddex jaamacadood.
Dadka gobolka degan, dadka degmada degan iyo dadka bannaanka deganba inay ka wada qayb qaataan dhiska iskuulkan isagaa, inay ka wada qayb qaataan.
Marka aanu dhisno ee aanu hawshaa dhammaynana, sida aanu horeba u ballan qaadnay loo sheegay, iskuulkani wuxuu la mid yahay iskuulladii hore ee waqafka ah ee magaaladu lahayd. Cid gaarihina ma laha, waa iskuulle ay magaaladu leedahay Berberi.
Xasan Maxamed Guuladiisu, duwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, ayaa isaguna soo dhoweeyey dhismaha dugsigaasi.
Magaaladeennu waad aragtaan, markaad capacity-geeda eegto way yar tahay, haddana inta iskuul ee gudaheeda ku yaalla Ilaahay baa yaab ku keenay. Waxa weeyaan waa iskuulkii 15aad ee ku dhex yaalla, 12 dugsi hoose dhexe iyo saddex secondary, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha dugsigaasi.
Dugsi dawliya ay hormuud ka yihiin guddiga waalidiinta iyo maamulka Hira, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan dhammaanba reer Saaxil qayb kastoo ay yihiin.
Hantida halkan laga dhiso horena waxa uu lahaa qaranka, oo hanti ay wasaaradda waxbarashadu ee heer degmo ee degmada Berbera ay leedahay ama gobolka Saaxil uu leeyahay. Wax kasta oo ay dadka waalidiintu ama dibadha joogaan ama gudaha joogaane ay soo ururiyaane oo ay ku dhisaanna, intaa iyo in leeg ama in ka badana dowladda hoose diyaar bay tahay inay gacan ka geysato.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Timacade, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay mar walba kor loo qaado waxbarashada da'yarta, sidoo kalena la badiyo dugsiyada wax lagu barto.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kor u qaadista waxbarashada aad ku jirtaan. Waxaa halkan marka dhaweyd lai sheegayay meesha horta yaala bay qol ay gu tir markaan soo galay meesha dawladdaale.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.